Ciidanka booliiska Somaliland, gaar ahaan qaybta baadhista dembiyada xashiishadda iyo mukhaadaraadka, ayaa soo saaray geed xashiishada oo lagu beeray meel qarsoodi ah kudaafada, taasi aana geedkaasi loo arag. Ciidanka booliiska heegan ugu jira waxaa liid ku ah bulshada ayaa soo saaray geedkan, islamarkaasina helay bartii lagu beeray amba lagu qariyey.
Booliiska iyagoo ka howlan badqabka dadka iyo dalkaba, gaar ahaan laanta qaybta la dagaalanka mukhaadaraadka, waxaa meel walba aad ku arkaysaa qarsoodiyo si dadban iyo si tuugtugaaba, iyadoo loo abqaalo ama loo beero geedaha xashiishadda sida kan oo kale oo aad ku arkaysaan muuqaalkan oo aanu ku soo maanta la kulannay meelo ka mida goobo ka mida magaalada Hargeysa isagoo ku beeran. Dad baa raad baa soo gala maalin walba ka gurta macaamiisha, waxaasoo meedhan baana ka buuxda magaalada. Cid kastoo la kulantaana waa geedka calaamadaa leh. Ciddii waxaanu ka codsanaa dadweyne inay nala socodsiiyaan oo u soo gudbiyaan ciidanka biliiska goob kastay joogaan si looga howlgalo oo laga cidhib tiro.